Dowladdii aad mar wasiirka ka ahayd ee Shariif, markii dambe mucaarada ku ahayd, Xasan Sheekh xilli xilliyada ka mid a mucaaradaad ku ahayd, Farmaajo mucaarada ku ahayd. Xasan Sheekh oo berigii aad mucaaradka isla ahaydeen ee dambe aa wada socoteen, hadda waa saluugsan tahay, waa dhaliishan tahay. Dadka qaarkood marka waxay isweydii karaan, Cabdiraxmaan waxa uu rabo oo uu raadinayo oo intaasoo dowladood uu kasoo dhex waayo maxay tahay?
Dadka waa inay isweydiiyaan, waa su-aal fiican. Waxa aan u taagnaa intaas maxaa iska bedelay? Haddii ra'yigayga wax iska bedeleen, haddii wixii aan sheegayo dowlad wanaaggaan ka hadlayo wax iska bedeleen, haddii fiir waxay ahayd aniga inaan intaan waxa iska bedelo dadka waxay aniga inaan danaysta ma rabo, waa danaysan karaa oo xukuumad kasta dhex galo waa iskaga dhex noolaa karaa, waana ii bannaan tahay. Kulligoodna saasay ahaayeen. Laakiin dadka waxa waa inay fiiriyaan mabdi aan u taagnahay ma u taaganahay, wixii aan sheegayo positionkii ma taaganahay, ha waxaan ay dhahaan hadalkayga ma cad yahay, mabda'ayga ma kii ma yahay, ma isbedele ma isma bedelin, waxa aan ku haysto kii hore iska bedeleen.
Waxaan la gaari karin ama rabtaa hadde?
Yah?
Waxaan la gaari karin ama rabtaa?
Ujeedkaygaba aniga inaan wax gaara ma aha. Ujeedkayga waxaa waaye aragtidan iyo visionka inuu fulo waayo. Hadduu madaxweynahan ku shaqeeyana waa kala shaqeynaya, hadduu mid kale ku shaqeeyana waa kala shaqeynaya. Haddaan aniga kari karo, meesha tegi karo, ku shaqeyn karana waa ku shaqeynaya. Waxaa muhiim ah dadku waa inay ogaadaan mabda'aaga kiima yahay, aragtidaada tiima tahay, qiimahaaga kiima yahay, qiyam waxaa la yirahdo valueskaaga kuwii ma yihiin. Aniga meeshii la taaganahay fiir, aniga waxaa isoo martay iyadoo arrin, fiir, tusaalaan ku siina, arrin MOU oon seexay inta laga kala baxsaday, laga kala dhuuntay, markay guusha timid layla dabaaldegaan jooga aniga ha oona meesheeda ka dhaqaaqay.
Waxaa kala jeedaa isfahamkii arrinkii badda Kenya iyo
Waana layga wada dhuuntay markii oo la yiri waa dhib, markii loo dabaaldegayo asaga oo macno yeeshana waa layla dabaaldegay, waa soo taagnay aniga.
Waxaa leedahay heshiiskii maalinta aad gashay ayaaba qayb guusha horseed.
Anoo meesheeda taagan. Waa dabaaldegii habeenkii dabaaldega madaxa dalka intooda badan kuwa markaas talada jooga maana waa joogeen. Ha aniga made inaan positionkayga deganahay un keli, taasaa ii muhiimsan. Ra'yigayga inuu sax yahay ani saan u arko, waa dadku waa toosi karaan, ma diidayo inaan meeshii aan taaganahay. Dad badan hadda waxay islahaayeen Farmaajo inaan uga soo horjeeday qabiil ama wax kaleeto, laakiin markaan arko principalkii kuwii leh inaan weli ku taaganahay oo hal sheekh oo saaxiibkeeya oo dad isugu dhoweyn meeshii aan taaganahay, dadku waa inay ogaadaan aniga waxaan daba joogo waa aragti maahane shaksi ma aha.
Waayahay, waxaa la isweydii karaa malaha Cabdiraxmaan marka dad qaarkood inay is yidhaahdaan haddii xil la sii lahay dowlad walbo imaato uu aamusi lahaa. Dareenkaa dadka qabi kara maxaa ku leedahay?
Dowladda hadda xil waaba ka haya, hadda xil weyn weli ka haya, madaxweynaha wuu ixtiraam, wuu qadari, xil la'aan maa mushkilada hayso. Kuwo kalena hadda waa laysoo bandhigay.
Laakiin Dad qaarkood waxay dhihi karaan malaha waa aamusnay.
Maya, kuwo kale Kuwo kalena waa laysoo, maya, ma aamusnayn, wixii ansaxaya waa saxaya, ka kalena waa laysoo bandhigay. Laakiin haddaan kamid ahay dowladda nafteeda, dowladda aniga waxaan u aqaanaa markaa xukuumadda ku jirtidni collective responsibility la yidhahdaa, waxaa qabta gudaha.
Mas'uuliyad wadareed.
Wadareed. Markii aad banaanka soo baxdo waa sheegaysaa. Laakiin aniga dowlad aanan offer, dowlad aanan isiinin, fiiri, aniga waxa hadalkan kusoo gabagabeynaa, rejiimka ani igu dhib badnaa shakhsiyan markii la kankii ka horreeyay u ahaa.
Dowladii Farmaajo.
Dowlad taasay ahayd. Fiiri, dad badana waxay arkayeen dhibka igu hayso, laakiin waxaa lamid ahaa carrotka waxa laysoo bandhigaya lamid ahaa. Allen waxaas waa secret, waa qarsan yihiin. Dowlad aanan offer isiinin.
Waxaa leedahay dowladii Farmaajo xilalay.
Haa, midaan isoo bandhigin maba jirtaba. Haddaan marka xil rabo waa kuu sheegay sida dadka qaarkood nool yihiin, inta galaan soo baxaan, inta galaan soo baxaan.
Muxuu ahaa marka Xilka dowladda Farmaajo ee kuu soo bandhigtay muxuu ahaa?
Aan noolaan lahaa. Mar kale kuu sheegi doona. Aniga waxaan laysoo bandhigin ma jirto. Dowladaha fiiri, sideedaba inay wax kuu soo bandhigaynin maaha inay iskaga kaa aaminsanayaan keliya xoog oo offerkana waa jira ee waxay ku xiran tahay qofka damiirkiisa ku xiran tahay.